Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, shaqada, arrimaha bulshada iyo hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay warbixin ay ka diyaarisay kormeer iyo qiimeyn ay dhowaan kusoo sameysay mashaariicda ay sida wadajirka ah u fulinayaan hay-adaha World Vision, DRC, NRC, Concern Worldwide iyo sidoo kale Taakulo oo laga fulinayo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Mashaariicdan ayaa ah qaar wax loogu qabanayo dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Ujeedada guud ee laga lahaa mashruucan ayaa ahayd sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha iyo qaxoontiga ku kala nool magaalooyinkaasi. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Mudane Mubaarig oo ah madaxa mashruuca Wadajir.
Ee ujeeddadiisu tahay in la bandhigo warbixintii ka soo baxday ee dabagalkii mashruucii la dabagalay ee qiimeynta lagu sameeyey ee ay lixda wasaaradood iyo wasaaradda qorsheyntu ay hogaaminaysay ay ku sameeyeen dabagalka. Maanta aynu warbixintiisa soo bandhigayno. Runtii farxad weyn bay inoo tahay. Waanaad xasuustaan maalintii koowaad markii aynu kusoo aynu qabanay shirkii wadatashiga ahaa ee aynu sameynaynay dabagalkan ee aanu lahayn waxaynu soo eegi doonaa mashruucii. Maanta inaad keentaan mashruuca lafdiisii iyo waxa ummadda u qabtay ee farxad bay noo tahay. Saad la socotaan, ujeeddada mashruucani waxa weeyaan waa xal waara, waxaanu wax ka tarayaa baahiyaha dadka barakacayaasha ah. Mashruucani wuxuu ka socdaa 13 IDP ama 13 goobood oo dadka barakacayaashu degan yihiin Somaliland, Burco iyo Hargeysa.
Mashruucan hadda aynu warbixintiisii saddexaad halkan u fadhino, aynu ku soo bandhigayno, waa markii saddexaad aanu qiimeyn ku samayno mashruuca Wadajir oo ka socda Hargeysa iyo Burco.
Intaasi kadib, agaasimaha waaxda qiimeynta iyo dabagalka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Faysal Madar, ayaa waxa uu ka waramay warbixintan ay ka diyaariyeen qiimeynta iyo dabagalka ay ku soo sameeyeen mashaariicda Wadajir.
Mashruucaasoo dadka ka faa'iidaysanaya ay yihiin dadka IDP-yada ku sugan runtii, waana dadka dhallinyarada iyo dadka jilicsan, maxaan ku dhahdaa, iyo dumarka iyo carruurta ayaa uu target garaynaya. Marka waxaa noo qorshaysan inaanu doorka dambe qiimeyn samayno, waayo mashruuc 2 sano u socday, sanad baa u harsan. Waxaa kaloo aanu jecel lahay in aanu soo saarno, haddii Ilaahay ka dhigo, qiimeyn dhammaystiran aanu ku samayno mashruuca ayaa noo qorshaysan. Marka shaqaalaha wasaaradda qorshaynta iyo hay-adaha afarta ee ku xidhan mashruucan, wasaaradaha ku xidhan, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, barakacyaasha iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay-adda barakacyaasha iyo kooxda kale ayaguna ka socota shanta hay-adood ee mashruuca fulinaya ayay horkacaysay waaxda qiimeynta iyo dabagalka ee wasaaradda qorshayntu. Waxaanay socotay muddo laba ku dhow 8 cisho ayay hawshan qiimeyntu socotay oo laga sameynaya Hargeysa iyo Burco. Marka tanna tan aynu maanta u fadhinaana waa warbixintii ayaa waxaanu la wadaagnay hay-adihii runtii mashruuca waday ee mashruucan qiimeynta lagu soo sameeyey waday. Halkan ayaan markaa ku wadaagnay warbixintii oo dhammaystiran.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa si rasmi ah u soo xidhay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada kulanku runtii wuxuu daarnaa hay-adaha shanta hay-adoodee, afarna hay-adaha caalamiga ay yihiin, midna hay-adda maxalliga ay tahay, mashruucan ay ka wada shaqeynayaan Wadajir Durable Solution waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Mashruucaasoo runtii qiimeyn iyo dabagal lagu sameeyey ay dowladdu runtii ku samayso, in fact line ministerska, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo wasaaradaha saddexda ahee runtii uu mashruucu khuseeye, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo qoyska iyo arrimaha bulshada, iyo wasaaradda qorshaynto iyaduna runtii midayso isku keenta hogaaminta mashruucana magac ahaan leh. Marka runtii waan idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ururka Midowga Yurub oo isagu oo runtii iyagu qaadhaanka bixiyey amaba dhaqaalaha uu mashruucu ku baxayo. Waxaana runtii bogaadinayaa hay-adaha shanta hay-adooda iyagu hirgelintiisa leh. Waa kulan runtii aynu ku soo bandhigayna warbixintii runtii dowladdu ay ka soo saartay 3dii bilood ee ugu dambeeyey mashruucan. Dhinac ahaan waa kulan la iskula xisaabtamayo oo lagu eegayo guulihii laga gaadhay mashruuca hirgelintiisa. Dhinac ahaanna waa la iskula eegayo caqabadihii ka hor yimid hay-adahan hirgelinta mashruuca leh, oo ay dowladduna diyaar u tahay inay wixii caqabada ah idinka gacan siiso sidii looga saari lahaa meesha.
Dhinacna waa dhinac iyaduna ka saddexaad oo la iskula eegayo waxyaabihii galdaloolooyinkii ka yimid labada dhinacba, cidda hirgelinaysa iyo tiimkii technicalka la shaqaynayeyba. Marka runtii wuxuu u badan yahay kulanku waa isla xisaabtan buu u badnaa. Waan idinka mahad celinayna idin ka soo qayb gasheen, commitmentkiina idin muujiseen. Ujeedkuna uu yahay uun sidii dadka targeted populationka ee tirada guud marka la eegayo dadka barakacyaasha iyo qaxoontiga ku jira 63,000 oo qof ayaa loogu talagalay inay ka munaafacadsadaan mashruucan. Tirada guud ee dadka ka munaafacadsanaya ama beneficiariesku waa tiradaas. Dadyowga runtii mashruucani uu khusaynayaa waxa weeyaan dadka ku barakacay gudaha Somaliland, IDPska waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, dadyowga iyaguna dibadaha ka soo noqday iyo qaxoontiga. Waxaynu xoogga saari doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaa ka go'an in runtii vocational training TVETska runtii aynu xoojinno, idinkuna aydun taa qorshaha ku darsataan in dadka xirfadda iyo dhanka aqoonta laga dhiso, iyaguna markaa taasi ay munaafacadsan doonaan, taasoon runtii ka saari doonta meesha inay dadku ku tiirsanaadaan hay-adahan qaadhaanka siinaya bilaha ah, leanna qofku markaad isaga wax barto noloshiisa iyo naftiisa isagaa kafaynaya, dalka iyo dadkamana taasay manfac iyo faa'iido runtii ugu jirtaa. Laakiin dadka in gunno yar bishii lala daba taagnaada iyagana faa'iido uguma jirto, waxaan la siinaya kuma filnaanayaan, dee wax kaga soo kordhaya ama meeshii ay ku munaafacadsanayaanna ma jirto. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku bogaadinaynaa shaqadaad haysaan. Commitmentkii dhanka dowladduna waa la diyaar, hadday noqoto gacansiinta intii dhanka dowladdana diyaar bay xukuumaddu la tahay. Waanu idinla gacan qabanaynaa wax kastoo saamaxaya in mashruucani si wanaagsan u hirgalana. Waanu ballan qaadaynaa inaanu dhankayaga ka qabanayno haddii Ilaahay yidhaahdo.